Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon. Waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jilaalka Case. Waxaan kaaga sidaa gobolkii Sanaag iyo Dib Qarax iyo ilaa iyo halkaa Dhuur Madare iyo meesha howlgallo caawa ciidamada SSB iyo G36 ka fuliyeen oo culus. Barnaamijkan baad ku ogaan doontaa waxyaabaha ka soo kordhay deegaankii Dacawalayana. Xaasaasi baan kaaga sidaa. Waaya, guud ahaan dhulkii ay ku dambeysay colaadu ama ay ku ogneyd ama cadowga soo taagnaa, iyada warar baan kaaga sidaa qubana ah, waa isla wadaagi doonaa. Gebi ahaan waxaa war been noqday been. Barnaamijkii barnaamijkan ku horreeyaanu ku tabinay in kooxaha wantaa dad xoola dhaqataa ay afduubteen, barnaamijkaas gebi ahaan been buu noqday. Meeshana marka colaadi ka jirto, dee warar waxbaa ka imaanaya. Raalli ahaada bulshada intii daawatay, aad baan uga raaligelinaya kelmadda. Waxaa weeye warkaas gebi ahaan been buu noqday, laakiin howlgallo kaloo si kalaabaa dhacaye, bal kuwaanu isla wadaagno haddii Eebba ogolaado. Waayahay, waxaan ku leeyahay daawadi soo dhawow mar labaad. Muuqaalka leegta inoo saara, jaranka odayga weligii ku booba. Arrinna waa inaga digniin, arrini waa inaga digniin. Horta cadowga ka qorigayna la hortaagan inagu soo duulay iyo ka maskaxda inagaga soo duulay, waa inuu labadaba mid walba la dagaalanaa. Waryaa, labadaba waa inaynu mid walba la dagaalanaa. Mid waliba, qof waloo heer Somaliland afku yaqaano waa inuu adeegsadaa. Kii Ingiriis yar yaqaana waa inuu adeegsadaa, sida hooyaadna aadan oo kale mar walba iyadu ku dagaalanto. Waa tii xalay mimbarka la fuushay markiiba ee tidhi "Excuse me, please." Waana garanay bahasha Ingiriis aana noqone. Marka waxaan leeyahay qof walowba qaranka maanta ficil buu kaaga baahan yahay, doqonnimo kaagama baahna. Waxyaabaha cadowgu uu rabo inaynu fulino, Etoobiya isku dhacaynaa kowkaa. Haddaad fuliso oo aad Etoobiya iyo dowladda Somaliland isku xoqdo, adigoo gudaha Somaliland jooga ama meel kaleba joogo isla Somaliland u yidhi, dee yaan cadow ku adeegsan. Barnaamijkaa waa ka digaynaa. Etoobiya waa dadaynu darisnahay, xuduud leenahay, xuduuduhu sharcigay leeyihiin iyo dowladaha waad garanaysaanoo laydin tilmaami maayo. Laakiin barnaamijka ujeedka cadowgu waxa weeye inaynu inaga iyo Etoobiya isku dhacna ayaan la fududayn. Arrintaa laga dheeraado. Mar walba waa ka digaya arrintaa adigu. Iyagaa dadkii ay dowladda u haayeen iyagaa u adeegsaday waxyaabihii ka mamnuuc ahaa. Marka iyagaa eedu dul saarantay, yaan laguu xoqan. Hooy, waa yahay, ka rogo misana saar baan maqli jiray. Aanu gobolkaas inaga soo xulubino. Haddaba markaynu halkaa barnaamijka ku xidhno, intaa hore waa digniin. Waxaan rabnaa markaa inaad heer Somaliland gaadhsiiso. Haddaba waxaynu isu rogaynaa gobolka Sanaag. War caawa deegaanka Dib Qarax oo ardaa iyo meesha waxyaabaha ka soo kordhay galabta, ma arkaysay niman Warsangeli sheeganayo ardaa wax iskaga soo duubaya? Arrintaa markii ciidamadii SSB iyo G36 ay maqleen, isla ardaa bay ku dhaqaaqeen. Alla igu ogyahay, waa Haangaladhow. Alla igu ogyahan ku yidhi, Haangaladhow weeyi, kilima dhex yaallo. Dib Qarax waa Haangalow. Cadowgii horta eega. Hadalkayga mar walba waxaad ka maqashaan, war anigu Sanaag u begi maayo, anigu Sanaag u begi maayo. Waryaa, dabeedna ciidamada SSB iyo G36 isla galabta waxay ku ruqaansadeen deegaanada ardaa bay hore ugu ruqaansadeen. Aadee cadowgu waa firxada. Hadday tahay kii Warsangeliya ka hadlayey, waryaa, iyo hadday tahay kuwa huwantee kale Dhulbahantee Fiqi Fuliye iyo aaggeeda jooga. Barnaamijkayga hore waxaan kugu sheega ciidamada SSB iyo G36, bal haddaanad dhulka kale oqoon waa dhibaatee, war inay deegaanka Fiqi Fuliye hoosta ka galeen. Waa kusii dhawaadeen galabta, wallaahi waa kusii dhawaadeen iyo bilaah waa ku durkeen. Gebi ahaan Dhuur Madare iyo wax allaale iyo wixii ka sheeyay xagga cadow loo kaco, galabta ciidamada SSB iyo G36 horay u galeen. Iyo aamin aniga warkayga, waana war xaqiiqo rasmi ah. Sababta ay u sameynaya waxa weeye, waxaad ogtihiin in bishii soo dhowdahay. Cadowgu meelaha uu rabo inuu fiiriyo iyo iskaga soo duuba laga waalilayaa. Colaad kale ka tag, laakiin bishii baa dhammaato dee qiirqiira ah. Waad ogtihiin dii dadkii qurbaha joogay ee Dhulbahantee ama Daarood ee wadnaha la caddayn jiray baa la rabaa inay wax soo tuuraan heeyaaraya islaama. Dabeedna meelihii maalmihii waxaa la odhanayaa masagan baanu joognaa, waxbaa layska soo duubaya, ardaa baanu joognaa. War ardaagaad joogtaan waa kii, waa Haangalalow. Ciidamada SSB iyo G36 baa galabta ku guuray galalow. Dabeedna nimankaasu meel ay jaan iyo cirib dhigaan lama hayo. Hadda waana kuu sheegaya anigu, mar labaad baan kuu sheegaya, maskaxdaada haka digto. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, Sanaag, Sanaag inaynaan cadow ku wada hadlay wallaahi. Sababtu tahay War horta gurigan waxa yaalla ma garani, dee garan maysid mala. Gurigan waxaa yaalla wax ruujisa ah, lafi awoogay baa iska yaalla, Sheekh Isxaaq bin Axmed. Warya, waxaa iska yaalla madaxyaweyntii heer Sheekh Isxaaq ka tagfiirnaa oo dhan baa iska taalla, bale heer Somaliland oo dhan baa yaalla. Adeerow, horta kooxaha huwantaa ma markii xaaladdu ay meel shishe joogtay mise guri aan leeyahay oo rasmiya markay timi? Dagaalkaa maalinta dhaweed ka kaala ee halkaa ka dhacay, dooxooyinkaa Habed Weyniya bixiyey, u tag Qorilugud, waa dhulka raggii huwanta ugu magac roonaa ee Cabdimadooyi ku jiraan lagu waayey. Marka nimankanu horta waxay arkeen guri heer Shagsaxa ku dagaalamayo inbele iyo baaska raacaso. Ta labaad, mid kale aan ii sheegaya, ciidan la yidhahdo Farda Awliyo oo SSB G36 la yidhaahdo oo Ilaahay diray oo malaa'igi dirtay, waarya, waxoodaba malaa'ig baa fududaysay, ayaa iyana meel deegaanada si lixaad leh uga shaqaynaya. Hahey, kanaxow nafta waabaan maqli jiray. Markaa gurigaa Sanaag, war colku inkasta ha leekaado, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, ma talaxumo tii horoo kala Ilaah waa nagu soo taa naga daa talaxumo. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi baan Sanaag cadawuhun guraynaynaa, ka warwarlaaw, ka warwarlaaw, haa, ka warwarlaaw. Markaa xaaladaha galabta deegaanada ciidamada SSB iyo G36 ruqaansi weyn bay ka sameeyeen. Waxay ruqaansigaa u sameynayeen maadaama bishii soo dhowdahay, meelaha ay fiidiyooyada iskaga soo duubi karaan ee ay garanayaan ayaa lay kuwa fiidiyooyada iska duubaya aynu ku sugnaba gebigooda iyo gaankoodaba ma iska duubayaan? Haa, dee aynu ku sugno halkaa. Dabeedna Canfaray Firrig meesha la yidhaahdo Fiqi Fuliye laftiisa, Figi Fuliye soo garanmaysid, wahaan galalow. Horaanuu kuu sheegay in xagga Awrboogaseed laysu buuray, amuuro looga qaxay baa jira. Waxaase ku ogaan doontaa marka colaaduhu ka daryaamaan ayaynu isla ogaan doonaa haddii Eebba ogolaado. Marka caawa gobolka Sanaag howlgalka ciidamada SSB iyo G36 ay ka sameeyeen deegaanada nimanku fiidiyooyada iskaga soo duubayaan ay hore ugu ruqaansadeen, barnaamijkaas waa ka cusub yahay gebi ahaan. Barnaamijkii hore aynu sheegnay waa been, sal iyo raad meel kuma leh. Haahe, sal iyo raad meel kuma leh. Intii bilaadanka dhageystay waa ka raaligelinaynaa, dembigii aanu gallay Ilaahu naga dhaaf baan leenahay. Wakaa waa been iyo hawgalalow waa yahay. Ka kaalay waxaasoo dhan deegaanka la yada Dacaweli aynu bal xaggeeda u noqonno oo barnaamijkan Sanaag intaa ku gebagabayno. Dacawaley horta dadkii deegaanka meesha kilika dadkii yaalay ee nimanka Liyu Booliska madaxda u haayeen ee ay dowladda u haayeen oo ogaadeen dowladdu haayeen ba horta ogaadeen kula dagaalama. Waad ogtihiin waayeelka heer Sheekh Isxaaq isagoo halkaa wadaa inuu u tago nabadgelyo ayaynu wixii dowladdii ku samaysay ka warhaynaa, wixii loo adeegsaday ka warhaynaa, xogogaalnahay oo wax ognahay. Haahey, sida caadiga ah. Haddaba deegaankaa waxaa lagu dadaalayaa in dowladda Etoobiya ay soo farageliso meesha federaalka, khaladkan meesha yaalla iyadu eegto, khaladkan meesha yaalla iyadu eegto. Haahey, ninkanna ina Cagjar iyo xukuumaddiisuna dadkii shacabkaa ay xukumayeen dembiga ay ka galeen dee dhakada loo saaro. Haahey, dhakada loo saaro aan laga labalabayn. Waxaan leenahay, ma ummadda islaamka ah intii aan belo doonayn mise intii belo doonaysa? Intii belo doonaysa iyada odhan mayno Ilaahu ka qabo, laakiin Ilahu u kordhi baynu mar walba leenahay. Wixii aan dhib doonayna Ilaahu ka qabayn leenahay. Haahe, wixii aan dhib doonayn Ilaahu ka qabayn leenahay. Marka deegaankaa waxaa lagu dadaalayaa isaga in nabad ka dhacdo, dowladda Etoobiya meeshaa timaado, xaaladda la eegeeyo, aada loo eego, la qiimeeyo. Waxa weeye waayeelkii heer Shagsaxaagna xakamayntii ee walba ku jire ayay ku jiraa. Beelaha direedii halkaa jooga ayana hadlay, arrintaa ka hadlay, si fiicanna uga hadlay. Anigu horaan idinku sheegay, Kan maanta ka dagaalamaya kilika lagu dagaalamaya, ka xukunka hayaa ku dulmayo, adeero waxaan rabaa gacaliye Liibaanow inuu kan xukunka yimaadaan rabaa. Hadda eeg, kan wax ku dulmayna aan ka riixo. Oo maxaad kaga riixi? Dee dulmiguu sameeyey oo miyuu dadba xukumi karaa? Ma xukumi kara dadba. Laakiin dulmiga uu sameeyey iyo dadkii wuxuu ahaa ayuu xukumi kari waayey. Mar hadduu dadkii xukumi kari waayey, baa laga riixaya. Dabeedna kan ayaa xukumaya oo dee markaa magaraasa odhanaya xagga u bay. Guud ahaan deegaankaasu markaan soo wada geyno waa xasiloon yahay xaaladiisu. Weli waxaynu ka digaynaa arrintii aynu barnaamijka xaggiisa hore kaga soo dignay, hawsha cadowga hawshaa uu ka leeyahay waryaa ee Cagdheer ku idlaatay ee maskax Daarooda. Ha laga digtoonaado, ha laga digtoonaado. Innaga iyo dowladda Itoobiya federaalka waxba inaga dhexeeyaan. Waxaa naga dhexeeya wanaagtinimo, deristinimo, wada shaqayn dowladeed. Wakaa arrintaasaa inaga dhexaysa, wax kale nagama dhexeeya. Marka maadaama arrintaasu inaga dhexayso, Daarood uu is yidhi isku dhufo, isku keen dhufan kari maayo. Waa ilka casoon gabagabo wanaagsan. Barnaamijkeena intaasaynu kusoo gabagabeynana. Waa barnaamijkan barnaamijka xigeentaan ku kulmayno. Asalaamu calaykum waraxmat.